Yuhuud u yeedhatay. Yuhuudina waxbay soo qorto oo waxay tidhi annaga iyo Somaliland wada socnaa weerarayna Yaman iyo Xuutiyiin. Xuutiyiintuna Talaabiib ninkii ololeeya weeyi, waxay kaaga difaacayaanna ma jirto. Bal meesha aa ku socotaan iyo ciddaa u socotaan iyo ictiraaftan beenta ah eega. Ictiraaf oo ayaa tahay markaa waaye. Waxaad ictiraaf haysataa maalinta golaha amniga aad fadhiisataad xubin ku yeelato. Adduunyaduba hadday ku ictiraafto aadan xubin United Nationa lahayn, matii dal. Sidaa ku ogow, ku seexo oo ku soo toos. Waxaanay kuu sheegayaanna waa been, cidina kuma ictiraafi karto. Waqooyi baa la odhan jiray, waxaad ka degtaa 30%, sabaniga kale ummad kalaa degan. 30% dowlad ma noqonaya oo sabanigii kaa maqan yahay? Waa markaynu xaqiiqada ku hadlayna de. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Cidina waxba idinlama yeelan karto. Idinkaa Hargeysa ka taagan oo leh laba maayar bay yeelanaysa. Waa iskarxasis kuma qaadan karo madaxweyne, madaxtooyo, maayar. Bal haddee idinkii ayaa leh oo awalbaa leh, ummad kale markaa ma idiin iman karta? Markaa idinkii saa isu kala guraysaa, cid shaah idinla cabi karaysa ma garanaysaan? In oo weeye dee maya weeyaan jawaabtu. Jawaabtu waa maya. Waayahay, meesha Teere iyo Bakayla ka shaqaynayaan ee maxaabiis isdhaafinayaan, meel qaran iyo ummadi ka hadla ama Isaaq isugu iman kara ma taha? Waa maya weeye jawaabtu, maya weeye jawaabtu. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaa marka waxaan uga socdaa oo aan leeyahay afarta kooneba yaa bisha 9-keeda ninkii Colombiyu u tegayaa, ninkii masaajidka wax la gala oo caanaha isku shubaya de, ninkii Gabood isna wax la taagnaa yaa ayuu u tegayaa. Cashar baa loo soo dhigayaa, homeworkii ugu dambeeyuu ka soo qaadayaa. Bal waynu eegaynaa. Anigu mid baan Soomaaliya idiin sheegaya daba saaka, mid qura un baan idiin sheegaya. Waxaad Soomaali ku weyday Hiraabna ku soo heli maysid, Hawiyena ku soo heli maysid, Daaroodna ku soo heli maysid, Dirna ku soo heli maysid, Isaaqna ku soo heli maysid, Raxanweynna ku soo heli maysid. Run baan anigu idiin sheegaya. Hadduu idin deeqi waaye magacii Soomaaliyeed oo xaafadi idin deeqday, markaagii horeba maad jirin. War sidaan Soomaaliya uga maarmaa? Tusaale yar baan idin tusay oo keliya. Halkan waxaa iga xiga oo deris ila ah niman Hawiye oo Habar Gidira, waana iga soo hor jeedaan apartmentkaan ku jiro. Anoo iska maqan oo ganacsi iskaga maqan ayaa wax yar si ugu noqonaya. Halkaasaan kala soo xawaalad bay haystaan. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Wani waxaasaan u baahanaya reerkii caynka ya iga dir dhibin. Aniga kaasaa ii Boorana, kaasaa ii Axmed Faaraxa, kaasaa ii Abtidoona, kaasaa ii Habar Jeclo ah, kaasaa ii Isaaqa, kaasaa ii Soomaaliyeed. Daabshi laba tallaabuu jiro ma galo, umana gelayo. Waa ninkii adeerkii Rumi jingada kiradaa ku dhintay de. Muxuu yahay aniga markaa? Ya magaca beena waan halkan isla taago, hooyada bay iga tag. Halkana meeraday ku haystaa Jeclo ma galo, waayo munaafaqad baa lagu hayaa iyo kala gurka iyo kaabar Jecle baahan baahan inay ka sheekeeyaan. Waa ninkii hebel baa dee, ninkii baa ya arrinkaas ya hadda tolnimo wax ugu qaban maaya. Kii ninka xabadda roodhidaa ku dilay Habar Jeclo, ninka Ciise Muuse yaa wallaahi jooga oo ka dhex sheekaynaya xabad roodhi inuu Isaaqa ku dilay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalinimadu ha idin deeqdo oo beenta iyo brobagandaha la doonaya in container lagugu hayo ka carar. Horta midaan dhalay container lagu qaban maayo.
Container wallahi idaan ugu qabanay oo Isaaq iyo waxaa idan ka maqlay ya iyo nacnaci way casharaan u dhigaya, buugga madowna waan kaga sii tegaya, halkaase ka sii wadaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Nin la khiyaamayn karo ama xaafadi khiyaamayn karto ama reer khiyaamayn karo ma ihi anigu. Horaan idinku sheegay, kuwa halkan jooga berigii korandhaqle aan ka soo horjeeday baa sheegaantay daba gashay. Si kastaba way daba galeen, si kastaba waa lay raadiyey, meel ay qabtaan bay waayeen. Markii dambe maxay akhir ku soo guraandeen? 1.5 million yaa Farmaajo siiyey. Se waxay waadeen Xamar aan u socdo ya annagu Soomaaliga meel la dulmayaanu ka hadalnaa oo dulmigana waa iska daaya dulmiga oo dulmiga ka daayay oo ummaddanaa dulmaysaan ka daayay oo xaafadaha dulmaysaan. Ninkan jilicsanaa ku imika dadkan dhibaatada ku dhacaysa maxakabadda hadday tagaan waa laaluusho ka gayoon waaya mabay qadayn yay u soo argoonayaan aaladaheedana la soo argoonaya oo loo soo sheegaya arrimaha ka socda. Ka warrama aaladaheenna yaa la soo ergoonaya soo bal arrinkaagii ma laga sii daayay? Intaasay nololo ka dhiganaya. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn dee? Miyaanay cajaayib ahayn? Maxaa isu keen bedelay Hargeysa? Bal koran baynu eryenay, murux baynu keennay, kiisi yaraa sirqaabsan yaa dadka ku dhex laynaya, habeenkaa isku dhex dilaya. Maxaynu bedelay? Ii sheega. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Sheekadu markaa halkaasay maraysaa inay been iyo brobaganda iyo containerka ka soo yaaca, ka soo yaaca. Waayo Xamara Hawiya walaaqaya, waynu daawanaynaa walaaqooda. Ama Hawiye dad islaamay noqono waxay odhanayaan warhee dhaha waxaan dhulka inaga dhiga, Soomaalinimaynu doonaynaa. Ama tuuganimada Hawiye, Hawiye guranaya, Hawiye Hawiye dulmaya baynu daawano. Meel walba dulmigaasaa ka kici. Dabadeeto aakhir waxaa la isugu iman reero oo nin waliba xaafadiisa yareed buu xaadxaadan. Waxa kale oo jira maalin dhoota wadinka arkay kii shuwaalada hadlayey. Shuwaalada waxa ka hadlayey qayradhaan bau tagtay nin la yidhaahdo ina Xagaa oo Ciise ah iyo nin la yidhaahdo Maareey oo Habar Jeclaa ayaa u diray oo yidhi arrinkan taanadii oday soo xulay u geynaya kaalay oo lacag u diray. Habaryonisna maalintii dhowta uu lahaa hadday kula joogaan waa martaa markiiba wixii bay afka u geliyeen. Markaas mid la yaa Cabdiraxmaan Good iya oo suldaanaha ayaa yidhi waa dowladda dee ninka annaga afgarato waxaa afka kaga rida. Wallaahi saasuu kala qabtay sida yaxaaska afkii qosol ila waa loo xeelxeelay, waa rantal wey ya waa ninka maxaabiista ka hadlayay, laaluush ka soo qaadanayay Deni. Iminkana le waxaan wataa aan wax kala iibsan karaynaa ninka la yidhaahdo Xasan. Waayo Xasan ayay ugu badisaa isaga marba halka hogasho roob ka daayo ayay ugu badisaa reer inankiisa yaraa waagaasime. Maalin dhowta isna buuraha faqayub buu haystay. Ila waa hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Kiisii yaraa yaa xaaraan iyo dhagxaan gurasho bilaabay. Way tugtugunbu dhalaatee, waa tug wey inay tugna wey. Waayo lacagta laga gayoon maayo tuumbada dabada laga geliyo ila kansar caroolaad baa Ilaahay ku salliday. Lacag surwaal ma gashan karo waayo waxbaa da'aya. Ilaahay kaama kiciyo shuwaalo, Ilaahay kaama kiciyo. Carabku way madow yahay oo Ilaahay Habar Jecle kaa qabay. Ila eega uun waan qaniin finish uu ku daayay. Ila eega idinku daawada, been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waa la kacaysaa minada ka kici maayo xanuun kasarka caloolaad wuu ku dhimanayaa. Dhowaana waa la dhigayaa, la qalaya aftada la qalaya amsa halkaa markaasa waxaa la gelinayaa balastigo iyo balaayo. Waxa uu ururinaya millions baa ku baxaya, millions of dollar. Geelo Imaaraad ka soo cararee ku biyageliyeenna ma soconayso. Waa hagaag, taasina waa taa. Ciisena waxaan leeyahay beesha Ciise, self defense is not murder. Naftiinna haddaad difaaci weydaan sidii dumarkiina loo kufsanayey baa idinku soconaysa. Ogaada, Isaaq waa idiin bareeray, bareera Laaya xeryaha ugu daata, ku guba meel kastay galaan, waa degaankiinii. Ama inama yaroo geela la jooga ha eryadeen ama ha iska daayeen. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka kulama socono dulmi meel kastuu ka socdo. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aanu ka nidhi annagu. Yuhuud iyo wixii watana Ilahay nacdala kusoo rog, iyo magaalada Hargeysa iyo wixii allaale wixii yuhuud la socda, nacdal Ilahay dhagadaa kaga rido. Aye ya bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaartay Mingista inuuna nagu samaynin intay wiilasheennu nagu sameeyeen.
Dhegaysta.
30 10kii sane u dambaysay waxay wiilasheennu nagu sameeyeen nin Amxaari naguma samaynin. Amxaare gabadh kufsata oo si systematic u kufsata oo magaalada soo gasha in yar baan aragnay, laakiin Soomaali waxaan haynaa reero dhan oo walaaliya ilmaadeerada wada kufsanaya oo jeelal u samaysanaya.
Ahey!
Dulmiga marka yaynaan u abtirinayna, dulmi waa dulmi, nalama dhalanin ninkana dulmiya.
Bal hadda adeer ooye, maxaan iminka idin lahaa? Aniga ninkaas miyaanu sogayn? Dulmi waa dulmi. Ya hadduu kii kula dhashay kugu wado, iska celiyo, dil. Dulmi waa dulmi. Iminka gurigeega niman aanu ilmaadeernahay baa ku wada dulmi, waanu isdillay, iscaasi mayno. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toona. Waa shan ninoo walaalaa aanu ilmaadeer ruma nahay ayaa dulmi guryaha iyaga ku wada. If iyo aakhiratoona waxba isuma nihin. Wallaahi baanan jinaasada ay leeyihiin tegay soo idiin maan marin tayda. Hadday yimaadaanna if iyo aakhira ma saamixin. Ahay, waayo dulmi waa dulmi. Nin gurigaaga iyo walaalkaa iyo inadeerkaagii kale iyo eedadaa iyo habaryartaa dulmi ku wada, dulmi is dulmi. Bale nimankaa ogaadeen waxa ka baxaya ila dhegaysta weli gibishii.
Dulmi nalama dhalanin ninkana dulmiyaay. Sidaa darteed tiimkii taariikhda xun ka tegey ee maantana dib inay usoo noolaadaan raba ee bulshada la hadlaya ee uu Cabdiilay madaxda u ahaa, waa inaan taalladan oo kale u qabanno oon aasno oo kafan intaan duuduubno iyagoo meyda aan qabri gelinno. Haddii kale ta Mingistana waan ka dabaaldegaynaa, berrina midan adeerka ay ugu soo noqon doono gabdhaha iyo kufsan doonaa soo socota. Gebagabadii, Waxaan rabaa inaan aragtiyo soo jeediyo.
Gabagabadii.
Aragtida koowaad, fikraddan waxaan ka leenahay oo asla ay fikraddu tahay horta in la xasuusto dhibkii dhacay ummadeenna. Qodobkaasi waa ku yaryahay xasuusoo dee layskama raba xasuusa.
Eeg, meel walba waa la mid. Eeg, imika Hargeysa waxay ku leeyihiin ina Cigaal baanu buug u qoraynaa. Bal hadda Soomaaliya ay dhegaysta, ina Cigaal, ina Cigaalow yaad ahayd markaa weyn ninkii waqooyi balanbaliyey 60kii halkaa gelisiiyey ee dee hogaaminayay waqooyi. Markuu soo noqdayna muxuu sameeyey? Dagaalka sokeeye ee dhacay Isaaq horena ugama dhiman, dibna uga dhiman maayo. Ee haddii iminka ay gantaalaha xootigu nala dhaca mooyaane uu dee sida roobka nagaga dhigo, ila aan ku difaacna ma hayne, taas unbaa ka xumaan doonta. Laakiinse been idinkiiyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. Berbera, Burco, Hargeysa waxay noqotay uuro. Maalmo dhowta lafe lasoo gurayo macal habliyo dircyadiista waa dagaalkaa sokeeye ina Cigaal. Marka maxay qorayeen? Markaas wuxuu ku leeyahay teenu inama ma qusayse, tii Siyaad inoo soo qaada. Ninkani muxuu markaa imika ka hadlaya? Hadda dhegaysta, war Migista wuxuu inagu sameeye tanaa ka xunina ila inagu sameeye. Ma ninkiibaa weliba hadlaya? Jeelogaane ninkii samaystay ayaa loo sacaabinaya, reer ahaan loogu sacaabinaya. Hadda dhegaysta, Jaamac Dubad wuxuu ka sameeyey Isaaq, Daaro, Hawiye, maxaan kula dir, wax laala wixii yaalay reer aanu gelin Ogaadeen ha ugu xumaadee ma jiro. Niman baa ku taageeraya Ina Ilay oo doonaya inuu aaladaha ka hadlo iminka. Weliga wuxuu geysta aynu ogeyn ee yidhi anigu Etoobiyaan baana altikreeyiya war hilib ceedhinaya halkaa isla soo taagay. Markaa ninkani Ogaadeen buu la hadlaya, uu leeyahay dulmi waa dulmi. Ogaadeeno Ina Ilay miyaynu u socobtunnayo jeel Ogaadeeno hablaheena kusan jiray.
Waxaan xasuusoo dee layskama raba xasuusa, xasuustan oo kale a la rabaa oo joogta ah. Labo.
Waxaan rabnaa in la rikoord gareeyo. Rag baa iga horreeyo halka yidhi ha la qoro, ha la qoro. Maanta qoraalkii soo ma ogdin, hadda cidima aqrido. Intii qof ee goobjoogta ahayd kilib ha laga duuba SRTV. Dowladdu maad nooga sheekaysaan, wasiir baa halkaa biyo ka fura iyo ma hawshan samaysaan ood brograam ku qaadataan SRTV, oo inta nool oo dhan aad rikoord ka duubtaan oo noqdo rikoord xaya oo nool oo YouTube-ka iyo ku jira oon akhrisanno. Qoraalkuna waa dheeraada, waa fiican yahay. Tallaabada saddexaad waxaa weeye dadkii waxaan sameeyey in tallaabo laga qaado wixii tabarteena. Maanta waan ognahay sarkaalka Tigreega ama Amxaarkii hawshan fuliyey, aniga iyo adigu waqti aan ka tallaabo qaadnaa way fog tahay, laakiin nin Soomaaliya kula jiray waan ka tallaabo qaadi karnaa. Kuwaana maxkamada dawliga waa lagu furi karaa. Mingista Xayle Maryam oo Haraari jooga, siduu ragga iga horreeye sheegay. Yacni waa inay jirto cuquuba. Cuquubada fadhigeenana ka mid a hadda ciqaab bay iyaga ku tahay. Ta saddexaad ee soo jeedinaya waxa weeyaan dadkii dhibku soo gaadhay in magdhow la siiyo. Magdhowga fadhigana ka mid a. Waxaa ka mid a, siday rag sheegeen, maamul in loo sameeyo, ama degmo ha noqdo, magacyo badan baa jiro, degmo, council. Waa dhaxalkii shuuciyadda laga dhaxlay ereyadaasi. Raalli ahaada ragga dowladda meesha joogaaya. Adduunka waxaa la yaqaanaa gobol iyo degmo, 10 idaaro oo iswada hoos timaada, shuuciyadda iska leh. Waxaa lagu leeyahay councilku guddoomiyaha gobolka ma hoos yimaadee, madaxweynuhu hoos tagaa. Oo maxay tahay macnaheedu? Wax la fahmi kara maaha. Waxaan rabnaa inaan dhahno meeshan wax hab ay xaqooda ku helaan ha loo sameeyo. Qodobka kale aan soo jeedinaya waxa weeyaan in aan samayno hay'ad la yidhaahdo hay'adda gargaarka dadkii dhibku soo gaadhay, laga soo bilaabo wakhtigaa iyo ilaa maanta. Imise qof baa hadda joogta oo dhaawacan oo bulshada meel aan ka haysanin? Hay'adda in la sameeyo macnaheedu waxaa weeye dadkii bajad in loo qabto ay helaan wax noloshooda ku filan. Ta igu dambaysa waxa weeyaan ra'yil caam aan samayno. Ra'yil caamku maxaa weeye? Hadda inteenan ra'yi guud baan nahay. Miidiyaha marka lanaga arko waxaa la dhihi intaasoo qof mashruucaasay ka soo horjeedaan. Ka waran 8-da milyan aan sheeganaba haddii sidan oo kale aan u abaabullo? Dowladuhu hadyad la iskuma siiyo xuquuqda. Wallaahi bilaahi talla.
Wadii dhacdaan u malanaya. Waa idiin dhacday, waa idiin dhacday, waa idiin dhacday.
Kuwa Itoobiyana, Soomaaliduna waa necabtahay, Itoobiyana waa necabta. Kuwan Etoobiya, Soomaalida Soomaaliyana way necab tahay, Itoobiyana way necab tahay. Etoobiya maxay ku nacda mataqaanaa? Iyo Etoobiya reer Jigjigaa necab, fakriga ku necab. Qofka Itoobiyaanka waa inuu daaf leeyahay, dabaq cusub ma dhisan kartid, gaari cusub ma iibsan kartid, ma xaragoon kartid, suud ma gashan kartid, nolol qurux badan ma geli kartid. Waa ina Etoobiya, waa ina dadka dhan waa ina fakri yihiin. Reer Jigjigana ma rabaan, waxay rabaan suud inay gashadaan oo xaragaadaan oo dabaaldegaan oo dhaanto.
Baraamba ku socdaan.
Adirkax inay turaan, adirkax, adirkax, inta suud gashadaan dhar cusub. Itoobiyana waxaas dhaqankeeda lama ogola. Etoobiya waxaa la rabaa dadku inay fakri yihiin. Waa dhaqan communista, ma fahmi karta, ad waa yartahay.
Isma keenaya marka.
Isma keenayaan, isma keenayan. Soomaalida kale waxay isku naceen mataqaanaa? Soomaalida Soomaaliya oo xorta ah iyo Soomaalida Etoobiya waxay isku naceen, way isku daaleen, way isku daaleen. Sidii ma garanaysaa ay kuwaana uma heelin karaan, kuwaana Etoobiya kama go'i karaan, kuwaana kuma noqon karaan. Marka waa la isku daalay, saasay isku naceen. Soomaalida kuwa Kenya dowladdaa lagu daraayo, baarlamankay ku jiraan, wasiiray leeyihin, wasiir gaashaandhig, waxyaabaa loo ogolyaa. Etoobiya waxba looma ogola, Etoobiya waxba looma ogola. Kuwa Etoobiya jooga 80 sane dagaal ku jiraan, iyagii Etoobiya isma fahmeen. Itoobiyana waxaa loogu sheekeeyey dhulku shidaal buu leeyahay, ha ka guurinin.
Kuwa Kenya jooga ka waran marka?
Kuwa Kenya jooga dowladdaaba lagu daraa, siyaasiyiintaa lagu daraa baan ku yidhi.
Way ka
Dowladdayba ka tirsan yihiinba.
Maxay ayaganu ka waran, ma Kenyaan?
Kuwa Etoobiya waxba laguma daraan ku yidhi.
Si fiican.
Waa la laayaa bes.
Si fiican. Kuwa marka maxay aaminsan yihiin? Ma Soomaalinimay aaminsan yihiin mise inay
War kulligood Soomaaliya waa necbiye, waxa la gumaysto dhan. Kuwa Itoobiyaanka gumaysanaya, Oromadu gumaysanayso, Soomaaliya waa necbiye. Kuwa maarata Kukuyadu gumaysanayso, madax ku tagayo gumaysanaya, Masaydu, Soomaaliya adduunka ugu necbiye.
Maarata meel kas meel layna taabtaa ma jirto. Maxaa markaa inoo daran inaynu Soomaalinimo ku dagaalanno? Baleegay, waayo qabyaalad baa halkaa geysay. Hadduu ka soo guuro Ogaadeen ka Soomaalinimo ku dagaalamo, Etoobiya way yaaci lahayd. Gobol Ogaadeeniya ayuu la taaganya meelahan. War ma aha e, ummad Soomaaliyeed baa ku Soomaali ku dagaalgal ma jirto, ma jirto. Waayo waa wax lagu xanibay oo loogu talagalay inaanu madaxa qaadin. Qaar halkan la taagay way dhaqaaqday, Yuhuud baana ictiraaftay, kaalayoo nalaaya dhulkan maaragtay Yuhuud baa lahaan jirtay, daba dhulkoodii baa u salaxayaanba. Markaasuu yidhi hayaay, meelaan rabay roogma igu daay.
Oo ninka Yuhuudka meel allaale adduunyada oo dhan eryanayso. Ee ninkaas Soomaaliga saddexda Yuhuuda Ingiriiska ku tooriyey. Yuu yidhi nacdalay haydan korto. Ya. Meena cajabey cajiibay ahayn. Cajabey cajiibay miyaanay ahayn? Ya. Waa kaa. Markaa saaka Soomaaliyey waxaan idin leeyahay horta afartii kooriba anigaa idiin qallaxay. Ya. Wax allaale inta ay been iyo brobagando iyo xaafada aa ku wareegaysaan sidaas ayaa idinku soo gelaya. Iminka ninka masaajidka wax la galay qaar baa Hawiye ku taageeraya, Hira ku taageeraya, Hawiye ku taageeraya, Abgaal ku taageeraya, oo le wayaa wuxuu qabtay noo muxuu qabtay? Cagaf cagaf buu la taagan yahay, Hawiye barakiciyey. Wixii ay ka dhaxleen ummadda kale ka eryadeen ayuu ka sii eryaday. Marka intaas ayaanu maanta ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.